Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka wada hadlay shir 26-ka bishan ay isugu imaanayaan magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Aweys Bashiir.
Kulan ayaa xalay qadka internetka Zoomka waxa uu ku dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey oo ay yeeshaan kadib heshiiskii doorashada ayaa waxaa wararka la helayo waxay sheegayaan in madaxda isku raaceen in Sabtida soo socota ay shir iskugu yimaadaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa in looga hadlayo dardargelinta howlaha doorashooyinka, iyadoo guddiga farsamada uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ay hordhigi doonaan golaha wadatashiga qorshayaasha doorashada. Wararka kale ee la helayo ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ay ka hadli doonaan caqabadaha hor istaagay in ay sii socdaan arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabi doona guddiga dib u heshiisiinta heerka wasiiro ee afarta dowlad goboleed oo aan ku jirin Jubbaland, kuwaas oo Garbaharey tagi doona sidii ay u xalin lahaayeen tabashooyinka ay qabaan dadka halkaasi dega. Golaha wadatashiga qaran oo 27-kii bishii May magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiiska doorashooyinka ayaa waxa ay wadaan dadaalo ku aadan fulinta heshiiskaasi si dalka ay ugu dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay.
Faahfaahina ayaa kasoo baxaya dilal xalay ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyn. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Kooxo ku hubeysnaa bustoolado ayaa agagaarka argada degmada Daynile waxa ay xalay ku dileen guddoomiyihii waaxda Kurdamac ee degmadaasi Daynile, Cabdi Cabdulle Cismaan oo loo yaqaano Cabdijuge. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ragga hubeysnaa ee dhowr xabadood qeybaha sare ee jirkiisa ugu dhufteen, halkaasna uu ku geeriyooday guddoomiyihii waaxda Kurdamac ee degmada Daynile. War ka soo baxay maamulka degmada Daynile ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka degmada ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah ragkii dilka u geystay isagoo dhaawaca xilli uu doonayay inuu baxsado. Dhinaca kale, dabley hubeysan ayaa isla xalay xaafadda Xaawotaako oo ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa ay ku dishay guddoomiyihii dhalinyarada gobolkaasi, Faarax Cabdi Cali Faarax Dir. Xilliga la dilayay guddoomiyaha ayaa waxaa ku sugnaa goob maqaaxi ah oo ay dad badan ku sugnaayeen, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in sidoo kale kooxaha hubeysan ay dhaawaceen saddex ruux oo kale oo la joogay. Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa waxay dilka kadib sameeyeen howlgallo kala duwan, walow aysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Inta badan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo loo geysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, dowlad goboleedyada, askar iyo shacab intaba, waxaana mas-uuliyadda dilalkaas intooda badan sheegta ururka Al-Shabaab.
Howlgal ay ciidamada dowladda ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa warkaasi inoo haya Cali Xasan Cali.
Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa howlgallo kala duwan waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka oo ay fuliyeen ururka toddobaad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa waxay ka sameeyeen deegaano ay ka mid yihiin Saabuun, Baarow, Madiina Cadde, Gaaleef iyo Buurdheer, waxaana la sheegay in khasaare lagu gaarsiiyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sarkaal u hadlay ciidamada dowladda ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay inay weerar ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada ciidamada ay noqon doonaan kuwa sii socda ilaa inta deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellaha Dhexe laga saarayo Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale beenisay in ciidamada ku maqan dalka Eritrea ay ka dagaalameen gobolka Tigreega. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Maxamed Cabdi.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ka hadlay askarta Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea, waxaana uu sheegay inay jiraan ciidamadaas ka qayb galay. Waxaana uu sheegay wasiirka inaanay jirin wararka sheegaya in ciidamadaas ay ka qayb galeen dagaalkii dowladda Itoobiya ay ku qaaday gobolka Tigreega. Wasiirka uu ka qayb galayay barnaamijka One on One ee telefishinka Turkiga ee TRT World ayaa beeniyey in ciidamada Soomaaliya ay ka dagaalameen gobolka dhaca waqooyiga waddanka Itoobiya ee Tigrey. Wasiir Cabdirasaaq ayaa sheegay natiijada saxda ah ee ciidamada tababarka ugu maqan waddanka Eritrea laga sugayo guddigii uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Marin habaabin Badan way jiraan, qadiyadanna waanu kaga hadalnay madallo kala duwan. Si loo xaqiijiyo tani, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay guddi ka kooban military iyo diblomaasiyiin si ay usoo eegaan dhacdada, islamarkaana runta usoo bandhigaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiir Cabdirasaaq. Walaaca laga qabay in askarta dalka Eritrea loogu qaaday tababarka ciidan ayaa cirka isku sii shareeray markii guddiga u qaabilsan Qaramada Midoobay dhanka xuquuqul insaanka ay sheegeen in ciidamada Soomaalida ah ay ka qayb galeen dagaalkii ay dowladda Itoobiya ku qaaday gobolka Tigreega. Waalidiinta ilmaha maqan ayaa dhowr jeer dibadbaxyo waaweyn ka dhigay jidadka magaalada Muqdisho, waxayna madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka codsadeen inuu ilmahooda u soo celiyo, inkastoo madaxweynuhu uusan codsiga iyo ilinta waalidiinta marnaba ka hadal. Dhanka kale, inta uu waraysigu socday, wasiir Cabdirasaaq waxaa wax laga weydiiyey xiriirka xumaaday ee Soomaaliya kala dhexeeya Kenya, waxaana uu wasiirku sheegay in isu soo dhowaanshihii u dambeeyey ay astaan u tahay in hoggaanka labada dal ay bog cusub oo dhanka xiriirka ah furayaan. Waxa aan hadda rajaynayno waa in aan sii wanaajino xiriirka aanu ka wada hadalnay ee dhinacyada amniga, ganacsiga iyo isu socodka labada shacab. Labada dal waa kuwo weligood sii ahaan doona deris, mana sii yeelan karno xiriir aan ahayn mid wada shaqeyneed. Qadiyadaha aan rabno in aan ka wada hadalno waa in aan u wajahno si dhab ah, ayuu yidhi wasiirka. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya iyo guddiga ay magacowday waxaa laga dhur sugayaa jawaabta saxda ah oo muujinaysa in waalidiinta ay ku qancaan in askarta loo qaado waddanka Eritrea oo ay dhaleen inaanay ka qaybgelin dagaalkii gobolka Tigreega iyo in la sugo noloshooda.
Al-Shabaab ayaa weerar lagu dilay askar Kenyaana waxay ka geysteen magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari. Xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen gaari siday qaad kaa oo maraya deegaan ka tirsan gobolka Mandheere ee dalkaasi Kenya. Gaarigan ayaa xilliga la weerarayay waxa uu marayay deegaanka Jabi ee hoostaga degmada Raamo ee gobolka Mandheera, waxaana dagaal kooban uu dhex maray ciidamo Kenyaan ah oo ilaalo ka hayay gaariga iyo weliba Al-Shabaab. Siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska gobolka Mandheera, waxaa weerarkaasi lagu dilay saddex ka mid ah ciidamada booliiska Kenya, sidoo kalena ay Al-Shabaab gubeen gaarigii qaadka siday. Sidoo kale saraakiisha ka tirsan booliiska dalkaasi Kenya ayaa waxay sheegeen inay jiraan dad shacab ah oo weerarkaasi ay ciidamada kasoo badbaadiyeen, kuwa oo la socday gaariga. Weerarkan xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka geysteen deegaankan ka tirsan gobolka Mandheera ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli taliyaha ciidamada difaaca Kenya uu dhowaan sheegay inay ka hortagayaan weerarada Al-Shabaab. Weli waxaad dhegeysaneysaan warka subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana dowladda Liibiya ayaa sii deysay muhaajiriin Masaari ah. 90 qof oo Masaari ah oo ku xirnaa xarunta lagu xiro shisheeyaha sharci darada ku jooga dalka Liibiya ayaa ugu dambeyn dadaal fara badan oo la sameeyey lasii daayay. Madaxa ergada diblomaasiyiinta Masaarida u joogta caasimada dalkaasi Tripoli ayaa dadaal u galay sidii muhaajiriintaasi loo sii deyn lahaa oo ilaa ay Jimcihii hore ku xirnaa xarunta hay-adda socdaalka ee Liibiya ay ku hayaan muhaajiriinta sharci la-aanta kusoo gala dalkaasi. Mas-uuliyiin sarsare ee dowladda Masar ayaana soo dhaweeyay go-aanka dowladda Liibiya ay kusii deysay muhaajiriintaasi u dhashay dalkooda ee u xirnaa